Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Ayaantan waa lis waayey, inaan maaliniga maqnaado ma jecli, laakiin waa iska ogtihiin howla adduunya laiskaaga jiraa. Xariiftanka YouTube keliya kuma eko. Haddana problemka jira wuxuu ayaantan qadka xoogaa iska dibicsan. Hadda clipkan goormee soo dhigay? Makasee daraad markii qadka joogaan soo dhigay, hadduu nii soo gaaraysaan filaayo. Asxaabay, u dulqaata, wax walba niila soo dhigayo u dulqaata, aan isku sabarno. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego in 60-kii aan galay, intaasna waxaan ku gaaray idinka madaxiina. Haddana 60 keliya mareen balaayiinaan rabaa aniga. Go-aankeyga waa go-aan muuqdo. Sababtaan ku gaari karana ya waa ogtihiin, waa inaa idinka iyo camirtaan, waa inaa sheetar sheetar iyo adduun ay igu dartaan. Ma fahanteen? Qof walba qofkiisa wax ku yahay, aniga idinkaa wax nigu ahay. Ya wax walba ani afkeyga kasoo baxayo oo wanaagna dad loo sheegi karaa tihiin. Commentiyadiina quruxda badanna waa arkay oo aad igu dhiirigelinayseen, Baara hore u socaa dhehayseen. Aniga hore u socodkiyaan wadaa. Wax walbana waxaad ogaatiin waqtigiisa in uu dhammaanayo. YouTube-ka maalinta koo aan bilaabayay farxaddiina muujinayseen ayaa halahan kusoo gaaray. Halahan keliya ma rabaa aniga, waxaan rabaa inta aan haysta in ka badan, malaayinis am billions am balanis inuu noqdo oo ma aragta oo balaarto. Teeda kale, ayaantan problema magaalada kusoo ziyaaday. Waxaad maqlaysaa cunugaa la watay, cunugaasaane. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka luqaafadan ama waalidiinta ka oysiinayo in Ilaahay meel cidlaha ka bixiyo. Waayo hooyo, aabbo, walaal, ehel oo wada qaylinaya, Ilaahan kugu dhaarshay. War aan isku soo duceyno, musiibaa socoto, aan isku soo duceyno. Maanta ka waran cunugaaga intaasoo sana aa kusoo tacabeelaysa ama juhda aa gelinaysa, rafaadka aa usoo martay aa ogtahay, waxaa lagu iibsanaa waxaana qiimo lahayn. Waxaa maqlay gabadha 500 aa la siisanaa, wiilka 1000. Ilaahan kugu dhaarshay, fiir, geelkaa qaali ah, naftiga aad raqiis u ah. Marka Ilaahayow subxaana qaadirow, waa ujeedaa waalidiinta dhibaatada loo geysanayo ama problemka gelin. Ilaahayow dadka dhibka ku wada, Ilaahayow meel cidlaha ka bixi. Idinkana waxaa naga rabaa commentiga aamiin inaad kusoo qortiin meel walba aad joogtiin. Ogaada, annaga haddaan nahay dad muslimiin ah, waxaa nahay dad ducadooda kacdo. Markay aragto dulum, wallaahi oo bilahi oo talaa, mar walba waa la ducaystaa. Dulumaa socdo, waxaa socdo, dhibaataa socoto. Waxaad maqlaysaa xaafid hebel cunugaa ka maqan, xaafid hebel cunugaa ka maqan. Ilaahan kugu dhaarsha, feere, cunugaagi adiga aa dhashaa hortaada lagu wadanaa, aabba noocee noqonay, hooyo noocee noqonay? Waa dareemi kartaa qof walba wuxuu noqonaya. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Dadka dhibaatadaas wada Ilaah hana dhaafiyo. Idinkana sameeya waxaad samaysiin oolaadiina. Ogaada, hooyi, aabbo iyo walaalayaal, ilmihiina meel walba ay rabaan ama iskuul hadday u socdaan, hore u wad, qof ku dar, hadhowna ha laga soo wado. Ilmihii waxbarasho la'aan ma noqon karaan. Haddana saas ee taa cunuga jaanis lagu arko horaa loo dafooyaa. Ilaahan kugu dhaarsha, feere, waxaad maqlaysaa cunug hebel ha maqan. Hadda yar aniga saaxiibkii ah, wallahi inaana been ii sheegaynin, gabadhiisa maanta ku saddex waa la laayahay, maanta ku saddex wallahi waa la laayahay. Fiiri, yee wax ka galabsatay, yee wax ka halaysay? Waa cunug 9 jir ama 8 jir dhan. Dugsiyaa loo soo diray, dugsigii fardambihii markay noqotay dib ma loo arkin. Haye, aabbihii dhalay ka waran, sidoo noqonaa? Hooyada dhashay sidee noqonay? Annagoo ma aragtay asxaab eh ama maanta haddaa maqashid wiil qofaa la watay, waa danqanoonaa. Waalidka dhala ka waran? Ilaa annaga waalidaa nahay. Musiiba socoto, aan isku duceyno, aan isku duceyno, aan habaarna hataa wax saan sameynayo. In la waayo Ilaah ha kaso, in la waayo waxaa la qaatay dambe in la waayo Ilaah ha kaso. Fiiri, war qofaa subaxiis wuxuu soo kacaa asagoo happy ah, waxba aana ka maqnayn. Waxaa haddana loo keenaa cunugaaga la watay. War fiiri, aabbihii oo shaqo aaday, xariiftan aaday, hooyadii oo waxyaabo kale ku mashquulsan, ilmihii kale ku mashquulsan, cunugaagaa maqanaa la dhahaa. Hooyadaas maxay halis ugu jirtaa marka? Hooyadaas maxay halis ugu jirtaa inay waalato ama in ay go'aan qaadato? Yaa waalidiinta laynii jabin.
Mar walba niyadda waa wax wanaagsan. Aniga mar walbana waxaan jeclaa waxyaabaha socdo inaan nii soo gudbiyo, waayo maanta fiiri, haddii annaga aan runta isku sheegin oo xaqiiqda jirta aanan ka hadlin, ogow inaan waxba isku ahayn, waayo runtaan kaa qariyey, wax jiraan kaa qariyey. Nolosha lagu sheegayana ma aha walaalkaaga wax jira inaad ka qarisid, inaad isku soo hortaagnaana shactiro ma aha. Marmarka qaar waa inaan isbaraarujinaa, aan isdareensiinaa maaragtay waxa aan isku nahay. Laakiin haddaa shibkaa dhaho, waxba aana kuu sheegin, khaladka anaa iskale. Ilaahay waxaan ka baryaa aabbo walba ama hooyo walba ama walaal walba inuu mar walba iska faraxsanaado, dhibaatadana haysato inuu Ilaahayna dhaafiyo. Inta keliya maaha, meel walba cabaad ka socdaa. Yurub ha dhihin, Aasiya ha dhihin, America ha dhihin, meel walba cabaad waa ka socdaa. Waxaad arkaysaa cunugaaga hortaada lagu wadanaya, waxba aadan ka dhigi karin, waa daryeeli weysaa maqlee. Maxaa cunug ma waalid ma cunugiis daryeeli waayo? Annagu waabana hadda ilmihiiba kala xadooya, laakiin Yurub cunugaaga ujeedada hortaada lagu wadanaa. Hay, warna ma dhihi kartid, loo yaraa qabsanee, cunugaagaa bursanee, saa kusoo ceshan lahayd. War meel walba dhibaata naga haysatay, aan isku duceyno. Annaga horta niyaddeena saafaan iskaaga dhigno. Problemka jiraa wuxuu yahay horta Soomaalida problemka haysataa waxay tahay qofka kale qofka kale u jiraya. War iscafiya, iscafiya. Haddaa iscafisiin, ogaada in niyaddiina ay fiicnaanayso. Laakiin qofka kale hadduu qofka kale uqdad u hayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, saanaan ku jiraynaa, saanaan ku jiraynaa. Mar walbana waxaa fiican runta inaan isku sheegno, been xagga la iska geeyo. Wara qof dariskaaga arkay 2 sano colaan ahaa dhehe, fiir, Ilaahan kugu dhashay, dariskaaga waay. Haddaa isku soo warbaxdiin inta ma ujeesanay. Haye, wax fiican miyaa? War halis cafiyo, nin walba ninka kale u jiray ha cafiyo. Ogow, 3 maalin, 3 maalin qof haddaa col ka tahay, wallah aakhir xisaabaa kuu taal, sanooyin iska dhaaf. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka isku uqdadaysan inuu Ilaahay uqdada ka saaro, dadka isku faraxsanna inuu Ilaahay farxadooda u siyaadiyo, dhibaatada socoto inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waalidiintana waa inay ilmihiina aad mar walba ilgaar ku haysaan. Meeshay aadayaan waa inaad maaragtay aad u samaysaan qof wado. Wallahi been kuma sheega, aniga maalin walba waa dardaarmaya ilmaha markay iskoolka aadayaan, dardaarnaa wadaa, hala wado, soo celiskana hala soo celiyo. Halahaas dhibkan usoo maraa ogahay. Owlaad dhildhil laguma helo, owlaad dhildhil laguma helo. Ee asxaabey, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin Ilaahay nii xafido. Mar walbana isku daya wixii nii wanaagsan aa qaadatiin, hana lis cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.